Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhintay halka 32 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii roobab daadad wata oo ka da'aya dalka Morocco ay dhibaato ka geysteen gobolka Saafi ee saaran xeebta badweynta Atlantika ee dalka Morocco, siday wakaaladda wararka ee Morocco News ka soo xigatay mas'uuliyiinta dalkaasi. Daadadka ayaa ka dhashay roobab mahiigaan oo ka da'ayay dalkaasi saacado badan oo xidhiidh ah, kuwaasi oo sababay in daadku uu galo guryo iyo goobo ganacsi, sidoo kalena ay daadadku qaadeen gaadiid. Roobabku sidoo kale waxa ay jareen waddooyinka, iyadoo dalkaasi kooxaha gurmadka degdega ahi ay ku howlan yihiin samata bixinta dadka ay dhibaatadu soo gaadhay. Masiibadani ayaa ku soo aadaysa xilli Morocco uu ka da'ayo roobab culus oo baraf wata buuraleyda Atlas, kadib 7 sano oo abaar ahayd oo aan wax roob ihi ka da'in dalkaasi Morocco, taasoo hoos u dhigtay kaydka biyaha iyo beeraha ee dalkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.